Asalaamu calaykum asxaabta reer Tuuma Happy, waa idin salaame. Waa anigoo soo laabtay iyo muuqaal cusub. Seetiin xaaladiina, caafimaadkiina? Alxamdulilah, aniguna waan ii fiicana. Haddaad igu cusubtahay, please waxaa idinka codsanayaa subscribe, share, comment qurux badan. Dadkii igu cusub, dadkaad igu soo biiro, waxaan leeyahay soo dhawaada. Dadkii ugu cusubna oo weli subscribe idhiina, sidoo kale waxaa idin leeyahay subscribe iska channelkan channel yanis ee waa inaa kordhisaan. Allah idinkaso. Aad baa umahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Muuqaalkeena maanta muxuu ka bilaabanayaa? Canjeero dubow full routine. Mar haddii la canjeero le laga bilaabaa, canjeeradeena sidaas quruxda badan oo u socotaa. Wow, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Aad baa umahadsantihiin, sharaf iyo karaama. Muuqaalka intuu bilaabanin aan ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabta qaaliga ah, meeshaana Caakif igu dhibaayo maanta dhanaa sugaya inuu iga hurdo. Yacni markuu hurdo waxaas dhaa cod saaro hurdo, maxaa sameynaa yaa? Marka asxaabta quruxda badan, quraacdii waxaa waaye waa idin tusiyey bas inaa canjeero dubo quraac karinoo bas aa idin tusiyey. Waa kanayaa alaabtii jikadii aa la rabaa in laiska nadiifiyo, laiska clean gareeyo. Kaala arag ee yaa alaabtii aa meeshaan lagu raacsiinoyaa. Wow, inaba caadi ma ahan, sheekada way socotaa, way socotaa. Hadda alaabtii waa soo dhameeyey, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Meeshaanaan rabaa inaa rugo rugo rugo. Meeshaan waxaa waaye haddaa rabtid bura iskaaga fidsanaysaa, haddaa rabtid maxaa la dhahaa asiga ceesh markaad duwanaysid sabaayada iska duwanaysaa. Waxaa waaye mar walbo jikadaada korkiisa nadiifka ha ku ahaado mar walbo. Haddaa rabtid basal iskaaga jarjaranaysaa, baashi basasha lagu jarjaro haddii kuu dhaween. Waxaa waaye mar walba nadiif, clean, clean. Yaa habeenki waa hurdoosaa, wixii la rabo wixii rabaa iskaaga socsocaha meesha ma ogido, yaa wixii rabo aa iskaaga socsoconaayo. Marka mar walbo nadaafadu waa shay qaali ah. Annadaafatu nisfu min al iimaan, lama fahantee? Nadaafadu waa iimaanka barkii. Asxaabteeda quruxda badan, yaa sidaas quruxda badan u clean gareynayo oo ujeedimo sidaas quruxda badan baa loo clean gareynayaa. Wow wow, mar labaad baa istiraashadii haddan soo majiijiyey, yaa mar labaad baan soo majiijiyey. Haddana waa kanaa sidaas qurux badan darbiyada. Allahu akbar, gabar waa gacan ku heen, gurina waa gacan ku heen marka la dhahayo waa iska sidaan. Ana hadda shubka dho darbiyadan waxaan dhan waxaan ogahay jikada wixii lagu dalacaya qiiciis wixiis dhan meel walba inay ku dhagaan ee jikada dhan madow kaa noqonay moogido. Yaa mar walba markaan alaab dhaqo saanaa rabaa inaa mulaq meel walba siiyo, meel walba mulaq. Guriga adaa ku nool, guriga gurigaaga waaye. Yaa marka inaa nadiifsatid Allah kuu kaso, aa clean gareysatid Allah kuu kaso. Gabarey gabarey, yaa waa kanaya, maasha Allah. Dhinacaas ii dhiman, dhinacaasna waa tirtirayaa. Kaala arag, yaa maasha Allah. Waxaa meel walba gacanta marsii tuuma, meel walba gacanta marsii. Allah sheekadan asxaabta quruxda badan, like yaa laga iloobin muuqaalka, like hala dhaho, 1000 like hala saaro muuqaalka. Dad badan inuu gaaraa rabaa muuqaalka, dad badan inay channelka noogu soo biiraanaa rabaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saa hore idinkugu sheego waaye codsigeyga inaa ii fulisaan walaalahayga, yacni mar walbo inaa yacni muuqaaladeeda meel dheer ii gaarsiisaan baan iga doonayaa. Gabdho qurux badan baa igu xiran oo qalbigooda maasha Allah eh. Yaa commentiyadiina waa akhriyaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yaa marka waa kanaya, maasha Allah. Meeshaan ka dhigo haddaa ilmo kuu joogto, haddaa keligaa tahay.
Kulli all meeshaan nadiifa ku ahaado, ma fahanteen? Meeshaan waa meesha alaabta ilmaha waxa ku siisoos aa ku ridid. Meeshaan waa meesha biyaha iyo wasaqda lagu shubo. Mar walba ku carafto gabarey, saas baa kula dardaarmayaa. Walaashaa Tuumaa saas bay kula dardaarmaysaa. Ugu dambeyn qolkaana soo gala, qolkan jiifka aa iska soo sameeye, ma fahanteen? Yaa waa soo sameeye, waa soo xaaqaaleeno, xaaqis le waa maanta. Shalaa tirtirma waa ogeedeen oo mufta ag suraay, maanta xaaqoole waay, waa soo xaaqaale maanta. Ugu dambeyn waxaa lasoo gaaray xilligii ahee dhaqaay rooga. Rooga waa niin sheegay maho, hal rooga wasaq iiga ahaa, roogaasaa niila soo wadaagaa nidhahay saa u dhaqaayo. Jikada le lagu dhaqan wayaa, ma fahanteen? Guri markaa aad degan tahay dabaq oo rubac markaad degan tahay waa iska sidaan. Kor inaa kusoo dhaqdaa rabo, kor maa biyiga gey karaa ilaa ilahe. Kor waxaa soo gadanaa 30 mitir oo tube eh, markaasaa soo kor kusoo dhaqaa. 30 mitir oo tube eh markaas soo gato, markaas lay dhaqaa, fahmino? Markaas la kor kusoo dhaqaa. Inaad tubo soo gato waa tubo dheer oo 30 mitir adigu $15 meelahaas waaye. Waa soo gadanaa, kor kusoo dhaqanaa, saa idin dhahay ahee. Aad baa umahadsantihiin. Marka jikada hadda ku dhaqano majeediino, jikada naftirkeeda hore usii dhaqanaa. Maxaa dhacay? Yaa maasha Allah, waa kaya, waa rugooyaa, biyaha ka dhiman biyaha kusoo daraa, biyaha wax yar majeediino, biyaha kusoo daraa. Marka waa rugaa. Yaa iskoobaan inaba caadi maan, ma fahmino? Horan waa niigu sheegay maho, iskoobaan nal nal iyo rubi. Waxaaba nin $10 iyo $15 kaaga qaadanaya gabarey, $2.50 kusoo gado iskoobo, xoogaaga maal gabarey, gabarey, xoogaaga maal alla qaaraan, ma fahanteen? Yaa xoogaaga maal, biyaha ku yar, biyaha ku fasaxaa. Marka jag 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 jag, yaa xoog urug, xoog urug, si fiican u shaqaysnayaan, maasha Allah. Maanta dhan soo rugaaye, waa isku keenaa. Marka kistaan yara iyo dhiman kistaan hadan dhaqaa. Waa rugaa, waa rugaa, kadibna waa raacsiinayaa toogtaan. Toogtaan biyaha kor ugu furaa, biyaha wasaqdaana kama jiijinaa, kor aa biyo ugu furaa. Marka intaantiin qaybta kor markaa geeyana, hal sakeelaa qaadanaa, hal sakeeloo buuxaa qaadanaa. Markaa meesha kusoo warana biyo kusoo raacsiinaa, saa idin dhahay. Hadda biyo badana korka ugu shubaa tubada, ma arkin oo kor ugu soo shubaa, wasaqda kasoo daadanayso, ma jeediin? Yaa ma jeediin biyaha kasoo baxaya markay nadiif noqdaan? Ma jeedaa? Biyahaas markay nadiif noqdaan lay ka dhaafay tubada, ma fahmino? Yaa markaas lay ka dhaafi kartaa no. Anu waa ku wadaa intuu biyo nadiif kasoo daynaya. Hor jikadaana iska raacsiinaya. Jikadii waa kan ayaa iska soo raacsiiyey. Bahalkan asigana sidoo kale koraa geynaa. Kor markaa geeyo, hal hal oo waxaa qaadanaa baaldi weyn oo biyo ah, koraa kusoo waraa. Kor markaa kusoo oo kusoo warana oo waa markaa saas u fidiyo, waa soo raacsiinaa, ma fahmino? Inta dhiman oo ku jirta hadan ka siinaa. Hadda wixii rugo waa rugo, wixii raacsiis waa raacsiis, korna raacsiisa labaada kusoo raacsiinaa insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Ugu dambeyn markaan haweeney aheede inaan seexdaa rabe, waxaa soo xasuustay istiraashooyinka inay wasaq iga ahaayeen. Istiraashooyinka inay wasaq yihiin baa soo xasuustay. Markaasaa waxaan dhahay, sug bal sug, intaadan seexan istiraashooyinkan iska dhaq, yacni chlorine la dhig. Meeshaana shaambo ku shubanaa.
Kadib waxyar chlorine ku daraa. Waxyar chlorine markaa ku daro, istiraashooyinka markuu ridaa chlorine waa kana mujeedin. Gabar abaayaa comment ii soo qorte, waxay dhahdaa: "Abaayo, musqusha markaa dhaqaysid golofis xiro, baashaan oo magaceedii musqulaha ku dhaqaay aad bay gacmaha yacni wax u yeeshaa." Walaalayaalow, saa gacmaha leh oomo iyo balaale ugu jiro oo rootiin leh niigu soo duubay, gacmihii dhan waa i bahdilmeen. Anin maxaa ka rabtaaye? Saddex xabo golofis aa soo gatay, aa ku dhahay saddex xabo golofis. Ninjeeda istiraashadan wasaq moo muuqaalka beri idiin soo deynaya niigu soo daraan oo dhaqaaya kaliin ay noqonay, kaliin saan lay ka dhigtaa. Kalooriinkii shaambada isku dhaq, isku qas, saas ugu rid. Istiraashooyinka dhan wasaq ay yihiin waa ku ridaa. Ujeedino, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Tanaa ugu daran, tan dariishada taa ku dhaqaya waa. Bismillah, dariishadaha dhan wasaq ay yihiin. Hal hadda jiifka waa dhaqtay, qolka oo waxaa ku xijinaa fadhiga insha Allah. Hal istiraasha hadda ii dhiman, istiraashada kale waata kusoo ridi. Waa afar xabo waa maleynaa, afartood biyaha ku yar, biyaha ku shubaa, waa ula dhigaa. Mac salaama, waa inoo beri markaa dhaqaaya. Assalaamu calaykum.